Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu magacaabo xilalkii ugu badnaa oo qabyo ka ahaa xukuumaddiisa 5ta bilood jirta, bishii lixaadna ay u socoto. Qalinka madaxweynaha oo in muddo ah nasasho galay ayaa haatan shaqadiisu dib u bilaabantay, waxaana la filayaa toddobaadkan aynu ku guda jirno inuu magacaabo xilalkii ugu badnaa. In ka badan 70 kursi oo wareegta madaxweyne lagu magacaabo ayaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aanu magacaabin. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo iyo kuwa la magacaabayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu beddelka iyo igmashada cusub ku samaynayo? Sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, waxa ugu horeeya mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo Admaraal Axmed Hurre Haariye oo uu madaxweyne hore Muuse Biixi u magacaabay taliyaha ciidamada badda ee Somaliland, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu taliye cusub u magacaabi doono ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Admaraal Axmed Hurre Haariye oo in muddo ah xilkaasi soo hayay ayaa ilawareedyadu waxa ay intaasi ku darayaan inaan wax beddel ah loo samaynayn amase loo magacaabaynin meel kale ee isagu uu ka nasanayo shaqada qaranka. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabayaa taliyaha asluubta iyo taliye ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo iyaguna ah taliyayaashii uu magacaabay madaxweyne hore Muuse Biixi muddadaa shanta shaqaynayay xukuumadda cusub ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro garwadeenka u yahay. Taliyaha iyo taliye ku-xigeenka laanta socdaalka ayaa iyaguna ka mid ah ama immigrationka, kuwaasi oo iyagana laga nasin doono shaqada ay qaranka u hayaan loona igman doono taliye iyo taliye ku-xigeen cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana wareegtadaasi uu mas-uuliyiinta cusub ku magacaabayo taliyayaashii horey u hogaaminayay ciidamadana uu xilka kaga qaadayo waxaa la filayaa inay soo baxdo saacadaha soo socda, iyadoo ay daba socoto wareegto kale oo lagu magacaabi doono mas-uuliyiinta waaweyn ee ay ka mid yihiin maareeyaha dekedda Berbera oo in muddo ah murankiisu taagnaa iyada oo ay isku qabsadeen deegaamo dhowr ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii hore ku hindisoonayay inuu u magacaabo deegaanka bariga Burco, balse arrintaasi ayaa suurtagal noqon weyday, iyada oo la filayo in isla deegaanka haatan xilkaasi haya lagu bedeli doono mas-uul ka soo jeeda, balse mas-uulkii hore uu shaqada ka nasan doono. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa ka mid ah ee guud Freesonka ayaa ka mid ah xilalka la filayo inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro magacaabo. Sida oo kale waxaa ka mid ah maareeyaha biyaha ee magaalada Hargeysa. Sida oo kale waxaa ka mid ah ururka mihnadlayaasha caafimaadka iyo jagooyin kale oo tiro badan. Xilalkaasi oo ay haatan ku sameeyaal ka sii yihiin mas-uuliyiinu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qalinka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si weyn loo dhowrayo ayaa la filayaa inta aanu u bixinin safarkiisa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya inuu laba wareegto oo isdaba yaala oo uu mas-uuliyiintaasi xilalka ugu kala wareejinayo ay ka soo baxaan xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland.